Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa saakay ka soo degtay diyaarad siday 150 dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka u aaday waddanka Liibiya, halkaas oo ay dhibaatooyin kala kulmeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guulaystay in dhallinyaradan ay ku soo celiso waddankooda. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub oo dowladda u qaabilsan sidii dhallinyarada ku dhibaataysan waddanka Liibiya loo soo badbaadin lahaa ayaa waxa uu warbaahinta qaranka uga warramay inta ay leegyihiin dhallinyarada soo laabatay iyo qorshaha inta uu yahay.
Waxaa noo suuragashay inaan maaragtay ilaa iyo 300 qofood aan soo rajis garayno oo diyaar ah inay soo noqdaan. Hadda 150kii ugu horreeyay ayaa yimid, 150 ku xiga goor dhow ayay imaanayeen, wiig ilaa iyo 10 beri kadib. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dibadda in maaragtay si deg deg loogu soo celiyo waddankan.
Dhallinyarada Liibiya laga soo celiyey waxaa ka muuqday dhibaatooyinkii ay kala soo kulmeen burcadda magafayaasha. Qaarkood markii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa ay awoodi waayeen inay socdaan, waxaana lagu qaaday gawaarida yaryar ee loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kuwana iyaga oo dhaawac qaba ayaa la keenay.
Magacaygu waa Ridwaan Axmed Khaliif, waxaan ahay shakhs ka mid ah tahriibayaasha lagu soo celiyey waddanka Liibiya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle oo nagu soo celiyey si nabad leh, oo nagu soo celiyey waddankayagii.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, in kasta oo sanad hortii ay ugu dambaysay, taasoo aan dhib badan kala soo kulmay tahriibtii aan galay niyow, oo markii hore aqoon la'aan haysay darteed ay geysay waddan aan garanayn, kadibna laga qaatay lacag ciiddaa ka badan oo lacag ahayn laga qaaday, garaacis iyo jirdil lagu sameeyey oo lagaga qaatay.
Maryan Yaasiin waa ergeyga gaarka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan xuquuqda tahriibayaasha. Waxay ugu baaqday waalidiinta iyo weliba dhallinyarada doonaya in lasoo badbaadiyo inay la soo xidhiiraan dowladda federaalka Soomaaliya.
Dadkii hadday ku xayiran yihiin waddan kasto, waddamada Afrika, waddamada Carabta kulli, hadday safaaradda Soomaaliya meesha joogto inay la soo xiriiraan, haddii kale wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha ama hay-adda IOM oo si toos aan ugula shaqayno, oo markaasna aan isku dayi doono insha Allah inaan dhallinyaradeenna dalkeenna aan u soo celino.
Saamaynta dhibaatada Liibiya ay kula kulmeen dhallinyarada waa ay ka muuqatay.
Hooyo, waxaan jeclahay nooca maashiila isagoo aad iyo aad waxaan laga qaaday, hase haatee iminka wallahi inuu dhintay ayaan jeclahay.
Waa Cabdisamed Cabduqaadir oo ka mid ah dhallinyarada dalkooda lagu soo celiyey. Hooyadiis oo joogto Burco ayuu la xidhiiray markii ugu horraysay, isagoo ku wargeliyey inuu ka soo badbaaday dhibaatada Liibiya.
Dhibaato horta, dhibaato, magaca dhibaato haddaad maqasho, dhibaato waa Liibiya. Dhibaato haddii lagu yidhahdo dhibaato waa Liibiya, waayo waxaad arkaysaa qof islaama ashahaadadaya labadaa dhinac lagaga xidhayo xadhigtaatirka teleefonka. Marka lagu xidho hal ilbiriqsi wax ka yar ayaa waxaa loo gelinayaa dabqaybisada, waa looga saaray, waxay ku tuuraysaa oo aan garanayo kumanaan u dhintay nala socda imika u nool feedho u jajabeen.
Dowladda Soomaaliya soo celinta dhallinyaradan waxa ay kala kaashatay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Mark Lewis waa sarkaal ka tirsan hay-adda, waxaana uu la socday diyaaraddii keentay dhallinyarada.
Waa shaqo wanaagsan oo ku tusaysa sida dowladda Soomaaliya ay u doonayso in dadkeeda ay ugu soo celiso dalkooda, inay soo celiso kuwa doonaya in ay soo noqdaan.
Wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxauu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhallinyarada ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Dufcadan hadda timidtii ugu badneed waayo. Horey waxaa la keenay 70, ilaa 300 kalena waa soo socotaa. Anoo magaca xukuumadda ku hadlaayo, waxaan aad ugu mahadinayaa dadka ka soo shaqeeyey.
Doctor Axmed Cabdikariin Nuur oo ah guddoomiyaha hay-adda qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha, waxa aan weydiiyey dowladda waxay u qabanayso dhallinyaradan laga soo celiyey Liibiya.
Dadkan hadda laga bilaabo waxaa la geyn doonaa center hay-addu maamusho, gacan ayadoo lala helaa hay-adaha IOM iyo UNHCR-ka iyo xafiiska prime ministerka iyo kulle team annagoo ah dowladda Soomaaliyeed hay-adaheeda kala gedisan.
Qof kastaba 6da bilood oo soo socota, si dadka kale loo taageero, nidaamka caadiga ah la marsiin doonaa. Lacag kab dhaqaale oo yar ayaa lagu talageli doonaa oo qof kasta la siin doono.
Tallaabadan waxa ay qayb ka tahay dadaallada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku soo badbaadiso dadkeeda ku dhibaataysan waddamada dunida, waxaana ka mid ah waddanka Liibiya oo inta badan dhibaatooyin loogu geysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ku maraya ee doonaya inay ugu gudbaan waddamada Yurub. Cabdishakuur Ali Axmed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.